Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadan Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Maamalyuun iyo sidoo kale wiilkan oo iyadu ay dhashay. Maxaa dhacay? Maxaana kala socdaa? Habeennimada xalayna kasoo gudubna waxaa dhacday fadeexadii ugu xumay. Waxaa soo baxay wiil yar oo islamarkaana caasi ah. Waxaa arkayay wiil islamarkaana hooyadii aflagaadeynayo. Horta waxaan rabaa wiilkan waxyaalaha uu ka hadlayo inaan isla daawan. Waa kana muuqaalkiisa.
U sheeg hooyo sixirka iska daa. Xalito sixray rabtay inaa calankeyga ku shubo oo cusbo iyo luubaan shido. Dadkay sixirtay ee masawirkeeda ii tustay oo noloshaba ka dhaca. Waxaas maya, waxaas ma Allah raali ma ku yahe ama waa waxaas oo shaydaanka waaye? Shaydaanka waaye waxaas. Waa wax shaydaan waaye. Hooyadeeda shaydaan ma ahan. Waa waxay suubinayso waa shaydaan ahaan waaye. Shaydaankaas aa ku waalaayo. May yo yo yo, gurigaana guriga qofna oo diinta ku jiro ma joogo. Hadduu joogi lahaa, mataqaantaa, maalin hore buu yaaci lahaa. See loo yaacaa markaa dhintay lix jeer, mataqaantaa? Allaahi aa barye, Allaahiyo cadowgeyga itus, yaaba isixraayo itus. Hooyadeeda ubay tuse, hooyadeedaa bay tuste. Listen, 14-aa jira, mataqaantaa? Waxaa kuu sheegaa dhacde intaas jeeraa Maraykan u guurina, mataqaantaa? Ma isweydiisay maxaa maamadan intaan dhan meel u guurisaa? Ba Section 8 rabtaa. So markay 9 bilood lagu jiro Section 8-ka, mataqaantaa, goortaasay isku dhex yaacaysaa, waa yaacaysaa, qofna ma dhegeysanayso, mii fahante? So iskuulkeyga, asxaabteeda, qof kastaaba ka tagay for her benefit inaa meel kale loo guro oo isqaawiso, oo haddana markay isqaawiso dhahdid oo wal aabbahaygaa dulme. Waxaas ma run miya ama ma dadkeygaaba ii imaanayo oo arkayo situationka oo hooyo lacagtan dhan isticmaalayso inay sixir wiilkeeda barto oo wejiga i tusayso dadkay sixirta, maamayaal oo miskiin ah oo HIV waxaas ku dhaca aaba indhahayga la tusayaa? Ma shisheeyadaaba i tusay sida jin loo caabudo ama ma hooyadeeda a la soo kore oo intaas dhan lasoo guure aaba i tustay sida sixir loo sameeyo? In markaa u sheego hooyo macaan, waxaas wax fiican maaha. YouTube-kay furtaa, waxay dhahaysaa weligaaga naag ma guursanaysid, weligaaga naf ma dareemaysid. Intaasoo dhanaaba khamriga u cabaaye maalmahaas dhan. Runtaa kuu sheegayaa, video oo fara badan oo notebook fara badan oo qoraya sida hooyadeeda u socoto, sida hooyadeeda u hadasho, wax kasta waa qore evidence ahaan inaa sida u caawiyo aa qore. Ba markaa fiiriye waraaqada iyo videoyaasha fiiriye, waxaa dhahe hooyadeeda ma waadna. Waxay u sameynaysaa, mataqaantaa, waa qalbi naceebis.
Wiilkan sidaa u hadlayo, horta qofku ka hadlayo ee sixiraya waa hooyada islamarkaana isagu dhashay. Dadka qaar ka mid ah wiilkan bay inay saxsiina u malaynayaan, laakiin wiilkan 100% waa uu qaldan yahay. Ma uu jirto mar uu saxsanaan karo. Hooyadaada si kastoo u xun tahay, waan ka xumahay ereyga inaa isticmaalo, hooyada si kastoo u xun tahay, ma aaminsin hooyo xun inay jirto. Hooyo xun inay jirto wallahi ma aaminsani, laakiin si kastoo hooyada u xun tahay, balaayo u isticmaalayso, sixir u sameynayso, in intaa usoo fadhiisto aad sii ceebeysaa wax qalad ah oo wanaagsane. Maamalyuun, runtii aad baa uga xumahay waxyaalaha islamarkaa laga soo sheegay. Haddii ay jiraanna wax wanaagsan ma aha. Wuxuu haatan wiilkan ka sheekeyna uu leeyahay aniga isixir rabtaa, Aabihii bay sixirtay, calan bay sixir rabtaa, ma garan karo. Laakiin markaan daawaday arrinta taagan ama dhacdadan taagan islamarkaana u dhexeyso wiil iyo hooyadii, waxaa ii soo baxday waxaa la isku haystay inay tahay wax qabiil ah. Anigu hooyaday dhashay, hooyadii macaan, anigu hooyaday dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa u siyaadiyo, caafimaad dheer iyo cibaado Allaha siiyo iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeeda. Shakhsi ahaantii haddii aan iska hadla, anigu hooyaday iyo qabiilkeeda maxaa isku keenay? Anigu hooyaday sidee baan qabiil oga dooran karaa? Anigu hooyaday sidee baan u dhihi karaa qabiilkiiyo caasa? Aniga ayay dhashay, intaysan dhalay ka hor calooshay u qaaday, 9 bilood aa caloosha ugu waday, kadibna way soo karaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu waajib yeelay oo aayad Qur'aan ah kusoo degtay, oo Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisaba kusoo degeen in waalidka la adeeco. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay anigu adeec, rasuulkii adeec, qofka saddexaad ee adeec lagu leeyahay waalidkaada. Imagine, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. War waalidka asxaan buu kugu leeyahay. Yaa u sabab marka wiilka haata hooyada canayso ku hayo Isaaq be, Isaaq maxay yihiin? Calan Isaaq muxuu yahay? War hooye iyo maxaa isku keenay? Hooye iyo qabiil maxaa isku keenay? Ma hooyadaa waa qabiil door bidaysaa, qabiilkiigay necab tahay, hooyadii reer hebel waa dhibaatada ay leedahay ilmaha isla markaana waddanka dibadiisa ku safar dhibkaas weeyaan. Ciyaalsey wallaahi dad qabiil aqaana maaha, laakiin hadday bartaan dhib ayuu u gelayaa, si hoose ayuu qabiil ku gelaya una saameynaya. Annagana haddi jeer waxaa ku heelanahay sidaa micnaha runtii dadka Soomaali oga saari lahayn qabyaaladda iyo qurunka. Inaad reer sheegato dhada reerkaasa ahay dhibaato ma keenayso, Ilaah baa kuu dooray. Laakiin haddana waxyaalaha aan sameynayna, aan isku dulmeyne, aan isku dilno, isku leynayn, wax wanaagsan ma aha. Waxaa marka leeyahay kolley Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuuniye aa hanuunsan. Maamuliyiin shakhs ahaanteeda anigu waxay ta kama hadlay, laakiin in wiilkaasi uu caasi noqdo, soo hadloo dhaho way sixir rabtay iyo hooyadii waa sina sixirolwa, xitaa hadday tahay anigu qalad baan u arkaa. Hooyada u nasteexe, hooyada si hoos waxa u sheeg, hooyadaa markaa u sheegaysa u qosol, u dhoola caddee. Hooyadaa xumaan ufaa ku dhin, hooyada ufaa. Wiilka hadda muxuu sameynayaa? Ufin walaa tanhar baan sameeyen. Wiilka hadda muxuu sameynayaa? War hooyadaa hadal xumaa dhihin baa u dhahay. War hooyadaa u naxariiso, kamaa rabbayaani saqiiri. War adigu markaa yareed siday kugu naxariisatay hooyadaa ugu naxariiso. Sofa maanta maxaa dhacay? Wiilkaasi dad baa muuqaalkiisa wareejinaya, dad baa ka hadlay, dad baa ku hay way saxsan tahay, dad baa ku hay Maamalyuun waa sixirolay. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka baaryaal ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad baarya hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkoona hanoo amaansado. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.